Shimbiro beddelkii eeyaha ilaalo looga dhigayo xabsiyada dalka Brazil. Intaan u gudagelin sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad na soo booqato, fadlan nagu soo biirah, mahadsanid. Xabsiyada ku yaala dalka Brazil ayaa hadda kadib waxaa ilaalo looga dhigi doonaa beddelkii eeyaha shimbiraha nuuca aan duuli karin ee digaaga la bahda ah. Shimbirahan ayaa warbaahinta waxa ay sheegtay in aad loogu tababaray loona carbiyey in ay ogaato waxyaabaha ka dhex jira xabsiyada. Markasta uu qof isku dayo in uu xabsiga ka baxsado, layaab ma lahan in ay qeyliyaan. Inkastoo casriga maanta la joogo uusan si fudud qofka uga baxsan karin xabsiyada oo tiknoolajiyadda ay si fudud meel walba ku gaartay, haddana bini-aadanka waxa uu doorbiday beddelkii tiknoolajiyadda in uu adeegsado xayawaanada kala duwan sida eeyaha iyo shimbiraha. Haddase waxaa la sheegay in eeyihii lagu bedelayo shimbiro. Bini-aadanka iyo eeyaha in ilaalo ahaan loo adeegsado waa dhaqan soo jireen ah, balse hadda waxaa la tijaabinayaa suurtagalnimada ah in shimbiraha qaarkii laga dhigi karo ilaalada xabsiyada. Sababaha ay ku doorteen in shimbiraha qaarkood laga dhigo ilaalada xabsiyada ayaa waxa ay ku sheegeen dhowr waxyaabood. Waxaase ka mid ah in eeyaha ay ka raqiisan yihiin lacag ahaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay ka dhiifoon yihiin eeyaha. Nuuca digaaga ee hadda ilaalada looga dhigayo xabsiyada qaar ee dalka Brazil ayaa waxaa lagu sheegay dhagafudayda xagga maqalka ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in aad ay wax u maqli ogyihiin, sidoo kalena ay si dhaqso leh uga falcelin karaan waxyaabaha ay la kulmaan. Marka ay qeylo kasoo yeerto xagga shimbiraha ilaalada ka ah xabsiyada qaar ee dalka Brazil, waxaa durba ka falceliya ilaalada caadiga ah ee xabsiyada, iyagoo ku baraarugaya waxa ka dhex jira xabsiyada.